Dowladda hoose ee degmada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanayd dhismaha laba wado oo muhiima oo ka socda gudaha magaalada Boorama. Labadan wado oo muhiim u ahaa dadyowga kala degan xaafadda Hayayaaba iyo sidoo kale xaafadda Faaraxyood. Waxaana labadan wado oo ay haatan shaqadoodu socoto, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayso dowladda hoose ee degmada Boorama, ka warbixiyey habsami u socodka dhismaha labadan wado injineerka dowladda hoose Maxamed Cali Sheekh Faarax, isagoona ka warbixiyey sida ay wadadani u socoto iyo sidoo kale muddada ay ku dhammayni doonaan, ayaa waxau yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay February 5, waxaan wadnaa labo mashruuc baan si isbarbar socdo wadnaa, waddada Hayayaabo iyo waddada Sheekh Cali Jawhar hay tegaysa Faaraxyo. Marka labadan mashruucba waxay ahaayeen mashaariicdii noo qorshaysnaa 2019kii, iyagoo sida ugu dhaqsiimo badan aan u fulin doono. Xagga gaab ka yimiday qolada funderka. Waxaa labadan mashruuc ay ku soo gabagaboobi doonaan, hadduu la idhaahdo, February, hadduu la idhaahdo, inaan soo gabagabinaan rajaynaynaa. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee degmada ka socda hadda. Marka hore dowladda hoose ee degmada Boorame waxay xalisay 2014kii waddada Sheekh Cismaan ee u baxda gegada xoolaha marta, taasoo caqabad ku ahayd magaalada oo ay magaalada qaybteeda kale ka xidhnayd. 2016kii waxay xalisay waddada Xaasleyda, taasoo dhimasho xitaa ka dhacday, daadkii dadku ku qaaday. Hadda waxaan xalinaynaa waddada Hayayaabo oo ka go'an xilli roobaadka magaalada inteeda kale. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noogu soo dhammaado sida ugu dhaqsiimo badan ee ugu quality-ga fiican. Hadda waxaa socota kala bixintii ciidda, compactionkii baa ku xigi doonaa, kadibna waxaan dhammaystiraynaa inaan daamurkii saarno, hadduu la idhaahdo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey sida ay wadadani u socoto iyo muddada ay kusoo dhammayni doonaan injineerka shirkadda iyadoo gacanta ku haysa dhismaha wadooyinkani, Injineer Kamaal Axmed Cali, ayaa waxau yidhi.
Waxaan mahad dheeraad u celinayaa district engineerka, maayirka, xogayaha, guud ahaan dowladda hoose oo mar kastana la ag taagan wixii caqabada naga hor yimaada say nooga banayn lahaayeen. Haddii aan ahay, muxuu ahaa, project engineerka Alfadli Construction Company oo ah shirkadda labada mashruuc ee Boorama qaadatay, waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, saa ugu dhaqsaha badan leh inaan ku dhammayn doono labada mashruuc, annagoo isku agwadna si talantaaliya oo hadba kii shaqa nooga qabsoomaysa, hadday habeen tahay iyo hadday dhagaar tahayba, heel iyo hooba la ag taagan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.